Baa nebiga Yaman uga yimiday, nin diintana bara nagu dar bay ku yidhahdeen. Salaaddii ceshaay buu nebigu ka baxay, iclaan buu u sheegay asxaabta: wafdi baa Yaman iiga yimiday, waxay rabaan nin aan ku daro oo diinta soo bara, ka soo fikira. Waagii markuu bariyey, salaaddii subax buu nebigu ka baxay, uu istaagay rasuulku, wuxuu yidhi: "Ayna Mucaad ibnu Jabal? Mucaad ibnu Jabal mee?" 18 jir ayaa ka kacay majmaca dhexdeedii oo yidhi: "Labayk wasacdayka yaa Rasuul Allahi, way kan halkaa doonta ii dir, diyaar baanu ahe." 18 jir. Nabiga ayaa ku yidhi: "Yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuka." War kumaa dhaaranaya? Sheegta, ayaa dhaaranaya? Shaqada ninka dacwadda u baxaya nin sahla ma aha, nin caalamka sare laga jeclaaday baa baxaya, nin sahla maa ninka baxaya. Waxba in laisku daalin hadalka sheekh, nin xagga sare laga qoray baa dhaqaaqaya, bas Allah ina dhaqaajiyo. "Wallahi innii la uxibuka," buu nebigu, "yaa Mucaad, Ilaahay abuuraa ku dhaartay, waan ku jecelahay." Haddana mar saddexaad buu ku celiyey: "Wallahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay abuuraa ku dhaartay, waan ku jecelahay. Wa innii baacisuka ila Alyaman yaa Mucaad, Yamanna waan ku diraya, anigu waan ku jecelahay. Halkeen ku diraya? Shaqadii aanu jeclaa baan kuu dhiibaya adiga." Ninka madaxweynuu jeclaado shaqaduu dhiibtaa. Rasuulku Mucaad buu jeclaaday, shaqaduu dhiibtay, shaqadiisii buu u dhiibtay. Mucaad gurigiisii buu tegey, sahayduu soo qaatay. Intuu maqnaan, inta la diri war uma hayo. Hadda innagu 40 markaan baxayna sahay ku filan baan soo qaadanaa, islaantana waan u sheegnaa taariikhdaa baan soo laamaya, igu talagal ogahay sama hadduu Ilaahay yidhahdo taariikhdaa baan soo laamaya. Maasha Allah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad gurigiisii masaajidku ku sugay. Mucaad binu Jabal hooyadiina uu soo salaameeyey, alaabtiisii buu soo qaatay. Waa inan yaroo shaaba, 18 jir. Kam cindahu shahawaat, shahawaat ashabaab, imisu shabaabku shahawaad leeyahay, u gowracay shahawaadkiisii.